In badan oo idin ka mid ah waxaa isoo weydiiseen deeqda waxbarasho ee loo yaqaano MTCB scholarship ee ay bixineyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Malaysia. Deeqda waxbarasho sanad walba ayaa lasoo bandhigaa, waxaana maalgeliyay dowladda Malaysia. Sanadkii hore muuqaal ayaan kasoo duubay, barta YouTube ka soo dhigay, laakiin inkastoo ardayda in badan ay iga codsadeen inaan faahfaahin kasoo bixiyo, waxaan halkan ku sharxayaa deeqda waxay maxay tahay, habraaca aad u maraysa deeqdan markaad apply garaynayso, sidee ku ogaan kartaa in Soomaaliya liiska ardayda ee ka faa'iideysanaya ay ku jiraan, iyo weliba shuruudaha la doonayo dhammaan, ha ahaadaan documenti iyo weliba habraac kale. Haddaba marka ugu horeyso waxaad tegeysaa Google, waxaad qoreysaa MTCB scholarship ayaad qoreysaa 2026, then linkigan ugu horeeya .com hadduu raacsan yahay waa scam, iska ilaali. Waa inay raacsanaataa gov my oo Malaysia laga soo gaabay, oo ah domainka dowladda Malaysia. Then click ayaad ku leedahay. Then halkan waxaa kuu soo baxaya wajhada scholarshipka websitekiisa. Marka tilaabada ugu horeysa wax walba ka bilaabaysa waa qaybtan application guideline-ka. Inaad fahantid application guideline-keeda, click ayaad ku leedahay, tab cusub ayaa kuu furmay. So marka afartan page, documentiga afarta page ka kooban, inaad soo aqriso oo aad dulmartid waa lama huraan. Marka ugu horeysa deeqdan waxbarasho 4ta May ayuu furmay, 12ka Juun ayuu xirmayaa. So qof walbo ka faa'iideysanaya linkigan ayuu ka apply garay karaa. Haddaba deeqdan waxbarasho ma aha bachelor degree, waa master degree oo keliya, only master degree. Ardayda haysta bachelor degree ee raadinaya inay bartaan master degree ama inay course master degree qaataan, keliya ardaydaas ayaa ka faa'iideysan kara. Haddaba waa sanad dugsiyeedkan 2026 bisha September intayga furmaya ayay ardaydan scholarship ayuu u bilaabanaya. Haddaba scholarshipka yuu u gaar yahay? Marka haddaba scholarshipka noocyo badan u qaybsamaa. Scholarship loogu talagalay objectivekiisu yahay merit based scholarship, oo aan ula jeedo ardayda waxaa lagu xushaa dhibcahooda sare ayaa lagu xushaa iyo aqoontooda iyo dadaalkooda badan. Mid waxaa jira need based scholarship la dhaha, oo qof walba dadka waxaa loogu talagalay dadka nolosha duruufaha ama wadamada danyarta loogu talagalay. Laakiin scholarshipkan wax lagu xulinaya ama objectivekiisa waxay tahay in dowladda Malaysia waxay ka leedahay dad khibrad ama aqoon leh ama arday dadaal badan soo sameeyey inay ka faa'iidaystaan ayaa loogu talagalay. So outstanding graduates ayaa loogu talagalay, okay? So dadkaas ayaa kow muhiimadda koowaad la siinaya. Haddii aadan haysanin score fiican ama jaamacadda aadan CGPA gaada uusan gaarsiisnayn, muxuu ahaa, 3 iyo wixii ka sareeya, scholarshipka waqti isaga lumin. Haddaba eligibility criteria muxuu yahay? Waa inaadan da ahaan aadan ka sareyn 45 sano. Waa inaa scoreka CGPA gaada oo shahaadada bachelorka aad keentay, dhibcaha ugu dambeeya shahaadada kugu qoran, waa inuu yahay 3.0 ama wax ka sare. Undergraduate level means bachelor degree laga wada. Haddii aad haysatid shahaadooyinka English testiga sida IELTS ama TOEFL khaasatan, oo scorekaadu yahay 6 ama wixii ka sare, aad baad u fiicantahay oo fursadaadu way sareysaa. Haddaadan haysaninne, weli scholarship waad apply garey kartaa, oo waxaad jaamacadaada kasoo qaadanaysaa warqadda loo yaqaano medium of instruction oo cadaynaysa in English wax kusoo baratay. Haddaba sidoo kale waxaa laga rabaa warqad cadaynaysa heerka caafimaadkaaga, xaaladaada caafimaad ee warqad cadaynaysa oo aad dhakhtar ama meel clinic ah aad kasoo saxiixday, stampna kugu soo dhuftay. So foomka halkan ayuu ku jira websiteka, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waayahay, application processka muxuu yahay? Kow, linkigana ku dhufanaysaa, scholarshipka ayaad xariinaysaa. Haddaba habraaca dhan oo guud ahaan scholarshipka ayaa maraysa adoo systemkii guud ahaan maray. By the way, aan usii gudbo waqtiga anoo ka faa'iidaysanayn. Dokumentiyada aad lagaa doonaya maxay tahay? Dokumentiyada lagaa doonaya waxaa kamid ah passport inaad hayst, qasab hadhihin student maxaa waaye NIRA iyo ID kaaradaas meel iska dhig, okay? Waa inaad haysataa passport. Passportkaas waa inuu ugu yaraan waqtiga dhicitaankiisa ay ka harsan tahay 12 bilood. Okay, academic transcript waa inaa haysataa oo ah bachelor iyo shahaadada bachelor degree iyo transcriptigeeda waa inaa haysataa. Warqad shahaado English test sida IELTS, TOEFL, IBT, internet based test ama PTE ama TOEFL ama kuwa kale waa inaa haysataa. Haddaadan haysanin, waxaad isticmaali kartaa, saa hor kugu sheegay, warqadda loo yaqaano medium of instruction inaad shahaadadaadii aad English wax kusoo barat cadaynaysa. CV waa lagaa doonaya, academic CV, adigoo CV gaada waafajinaya academically waa inaad diyaarsataa. Medical report waxaad ka download garaysaa scholarship website-ka, waa idin tusi doonaa insha Allah. Warqad recommendation, laba warqad oo recommendation letter ayaa laga rabaa, ama si kale aan u dhigo, reference letters ayaa laga rabaa. So habraac aad maraysa reference letterka, laba reference number letters laga rabaa. Habraac aad maraysa markaad reference letterka aad ka codsanaysid macallimiintaada ama professoradii jaamacadda, iyadana linkigeeda waa idin tusaya oo formka waa idin tusaya. Haddaba waxaa kaloo lagaa rabaa markaad scholarshipka xariinaysa inaad jaamacadaha scholarshipkan ogol aad kasoo heshay offer, okay? So sanad dugsiyiisa khaasatan 2026da intayga xiga ee soo socda ee September ilaa October. Haddaba sidoo kale waa idin tusi doonaa insha Allah.
Okay, tuition fee xogahan dhan akhri, benefitka ka helaysid. Hadda muhiimad gaar ayay leeyahay ma jirto, laakiin monthly allowance, lacag bilaa helaysaa, flight ticketkaaga, lacagtii jaamacadda, qarashaad kulli waa lagaa bixinaya. Kuliyadaha keliya aad diiradda saaraysa ee lagaa doonaya aad apply garay karta maxay yihiin? Keliya ardayda doonaysa inay bartaan information and communication technology iyo economics and trade, science, technology, engineering and mathematics, food security, agriculture and technology, Islamic finance, law, business administration and policy studies, sustainable and environmental science. Keliya intaan field ardayda doonaysa inay master ahaan usoo qaataan ayaa ka faa'iideysan kara. Ardayda nursingka iyo medicineka iyo clinical pharmacy gebi ahaanba scholarshipkan ma apply garay karaan. Haddii aad doonaysa master degree kuliyadahan la xiriira, scholarshipkan ma aha kaagii. Haddaba scholarshipkan marka la qiimeynayo ee guddiga qiimeynta assessmentiga ay qiimeynayaan applicationada ardayda, waxay ku xulanayaan high level academic and extracurricular muxuu ahaa achievement. Qofkan ardayda inuu soo dadaalay, dhibco fiican scoreka oo shahaadadiisa bachelorka ugu xusuntaha ama transcriptiga, sidoo kale inuu ingiliishkiisa aad u fiican yahay akhriska qoraalka guud ahaan, sidoo kale programkiisa inuu yahay mid aad si fiican dadaal uga muuqdo. Intaas kadib marka laga soo gudbo, waa master degree. Termskan conditionkan gebi ahaanba akhrisagana aad buu ku anfacay shuruudaha idil, laakiin intii basic muhiimadda ahaa waa idiin soo sharxay oo shuruudaha ah. Noogu celi website dib noogu celi. Waxaad tegaysaa eligibility countrieska, Soomaaliya search garay. Okay, Soomaaliya ma ku jirtaa? Numberka 112aad Soomaaliya list way kaga jirtaa. Okay, waa ka qodobkaasna. Qodobka xiga waxay tahay jaamacadaha la ogolyahay. Badanaa jaamacadaha waa public university ayaa aad u fiican apply garayso. Jaamacado kale dowladda xiriir la leh waa jiraan, 40 jaamacad waaye, laakiin intaanoo jaamacad, 20-ka jaamacad, laba ilaa saddex jaamacad ugu yaraan ka codso offer. Okay, within one week insha Allah inay kugu soo jawaabaan rajeynaya intuusan scholarship ugu xirmin. Marka laba ilaa saddex jaamacad apply garee. Then markaad apply gareyso, offer markaa mid ka heshidbo, isla markiiba scholarship soo apply garee, soo noqo. Okay, medical form, report form ayaa laga rabaa, warqad medical ah. Formkan ayaad waxaa u geynaysaa dhakhtar ama meel clinic ah. Then wuxuu ka qaadayaa su-aalihii iyo wareysigii, bloodkaaga, blood groupkaada waa inuu cadya la sheego, iyo guudaan da'daada caafimaadka, xaaladaada caafimaad. So wareysiga dhan ayuu dhakhtarkaa qaadaya. Kadib magaciisa iyo address clinic kusoo xusa, stamp kusoo dhufana, saxiixiisii, emailkiisii guud ahaan waa loo baahan yahay dhakhtarka. So shuruudahan oo dhan waa inay medical reportka aad soo diraysid aad kasoo jawaabta gebi ahaanba. Qodobka xiga waxay tahay recommendation letterka sida uu yaala. Recommendation letterka uu ku siinayo mid waxa waa laba nooc waa isticmaali karta: academic reference letter ama academic recommendation letter iyo muxuu ahaa iyo professional recommendation letter. So mid aad kasoo qaadanaysid qofka employerka aad u shaqeyso iyo mid kale oo aad kasoo qaadanaysid muxuu ahaa jaamacadaadii ama professorka ama dean kuliyad, whatever. By the way, this is shuruudahan oo dhan ma dulmaraya, gebi ahaanba waa fahansantihiin. Waa in recommendationkaada ay soo buuxisaa dhammaan shuruudahan markaas oo dhan. Intaas markaad waxaa rajaynaya guidelineka iyo habraaci gebi ahaanba inaa fahantay. Markaad fahanto guud ahaan kusoo noqo muxuu ahaa qodobkii koowaad aabay, what is it, aabay guidelineka? Yes, guideline kusoo noqo. Then scholarshipkan xare, register scholarship halkan ku dhufo. So wadankaaga ayaa dooranaysa, halkan Soomaaliya ayaa dooranaysaa. Level study waa master degree keliya, option kale kuma banaan. Halkan waxaa gelinaysaa passportkaaga ayaa gelinaysaa. Okay, passportkaaga informationkiisa gelinaysaa. Then halkan waxaa gelinaysaa surname, magacaadii, iyo weliba muxuu ahaa halkan surname waa magaca awowga oo kale. Okay, hadda tusaalahaan oo kale meeshan waxaa israacsiinay magaca koowaad, magaca labaad israacsiinay. Okay, Cabdikariim Maxamed oo kale. Okay, halkan waxaa raacsiinaysaa your surname. Okay, halkan Xuseen oo kale. Okay, so password ayaa halkan gashanaysaa. So passwordkaada waa confirm garaynay mar kale. Emailkaaga ayaa halkan gelinaysaa. Xilligaa dhalatay ayaad halkan gelinaysaa. Okay, 0101 1994. Okay, ama 19 2000. So muhiimadda xitaa as long as aadan da'daada aysan ka saraynin 45 years, waxaa tahay qof apply gareega deeqda waxbarasho. Okay, scholarshipkan intaana soo buuxina, register ayaa leedahay. Okay, markii aad register dhahdo, waxaa kuu soo baxay email verification ayaa loo diray emailkaaga. Then emailkaaga tegaysaa, halkan waxaa kuu soo baxayo MTCB scholarship email verification. Then markaad intaan geliso oo aad eegto email verification kuu soo dhaca, waxaad ku noqonaysaa registrationkaagii. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga iyo passwordkii B2. Halkan muxuu ahaa catchkan geli, kadib login dhe. Catchka ayaan qalday, NFUH. Emailkaaga ayaa halkan gelinaysaa, Then passwordka ayaa halkan gelinaysaa. Then geli. Okay, markaa intaa gelisid, halkan waxaa kusoo baxaya dashboardkii ugu horeeyay ee aad applicationkaada ku buuxinaysid. Then qaybtan scholarshipka application form ayaad click ku leedahay. So marka halkan ayaa xogtaada gelinaysaa. Soomaaliya waddanka waa dooratay, master degree waa dooratay. So 2026, 2027 halkaan dooranaysaa. Koorsada rabtid inaad apply garayso waa koorsadii markii hore aad soo apply garayso kale. Okay, master of public master degree of public administration, for example. Then jaamacadda aad soo apply garaysay aad offer ka heshay ee aad halkan ka dooranaysaa. Then save ayaad leedahay. General country, waddanka. The next personal details ku dhufanaysaa. Personal detailska, personal details xogtaas hore usoo gelisay, laakiin xog faahfaahin ayaa halkan gelinaysaa. Meeshan waxaa gelinaysaa passport size photo, muxuu ahaa, sawir tester ayaa halkan dooranaysa oo aad click ku leedahay. Then magacaagii kulli, agekaaga ayaa halkan gelinaysaa, tusaalahaan oo kale 30, 29, whatever. Baasaboorkaaga, xilliga uu dhacay baasaboorkaaga ayaa halkan gelinaysaa. Okay, 2028 oo kale tusaalahaan oo kale dhaca. Genderka tahay male, female, halkan ayaa gelinaysaa. Single, married waxaa tahay halkan ayaa gelinaysaa. Inta caruur ee haddaa single tahay, zero ayaad caruurtaada ku qoraysaa. Sidoo kale meeshan emailka waxaa gelinaysaa, email addresska ayaa gelinaysaa, mail address. So meeshan waxaad leedahay deegaanka aad degan tahay. Haddii aad Muqdisho degan tahay, waxaad dhehaysaa degmada aad degan tahay, whatever, Hodan District, Muqdisho, province Banaadir, postal code 252 iska geli halkan. Wadanka Soomaaliya dooro. Then halkan sidoo kale Soomaaliya dooro. Then telephone numberkaaga halkan gelinaysaa. Okay, 6100000. Okay, then emailkaaga halkan gelinaysaa. Save info ayaad leedahay. Qodobkan ayaa ka tagay oo ah emergency contact, qofka lala soo xiriiray haddii ay wax kugu dhacaan. Magaciisa ayaa gelinaysaa, whatever uu yahay, Cabdullaahi Cali Axmed, whatever. Relationkeedii ka dhexeeyo, lamaana, xaas, walaal, qaraabo, relative hadduu yahay qaraabo dhiginaysa. Meeshan telephone numberkiisa ayaad gelinaysaa sidoo kale. Then emailkiisa ayaa halkan gelinaysaa. Okay, home addresska, meesha uu degan yahay, sidoo kale ayaa halkan gelinaysaa. Then markaa save garayso, qodobka xiga ayaa gudbaysaa oo ah academic qualification. Academic qualificationka halkan waxaa gelinaysaa macluumaadkii gebi ahaanba la xiriira academica, shahaadooyinkii aad soo qaadatay. Halkan add new ayaa leedahay. Waxaa gelinaysaa xilliga aad bachelorkaaga qaadato kale. Tusaalahaan oo kale waxaan qaatay 2023gii shahaadada qaatay, Bachelor of Public Administration aan qaatay. Halkan waxaa soo gelinaysaa shahaadooyinkaaga. Okay, confirm ayaad leedahay. Then other activity mar kale then add new aad leedahay. Haddii aad bachelor labaad qaadatay, mid kale soo gelinaysaa. Haddaad master qaadatay, masterka waa soo gelinaysaa. Activity kale, shahaadooyinka kale haddaad qaadatay ama volunteer haddaad samaysay, haddii shahaadooyin abaalmarin ama waxqabad aad samaysay darteed lagu siiyo, waa soo qaadanaysaa iyagana. Language proficiency-ga, haddii aad IELTS qaadato, halkan IELTS ayaa ku qoraysaa. Native language-kaaga waa, sorry, waa Somali. Luqadaada waa Soomaaliya. Speakingka waa excellent, tan waa excellent gebi ahaanba. English language-ka aad soo qaadato, haddii aad excellent and good basic qoran kartaa. IELTS, TOEFL haddaa haysato waa ka. Haddii aadan haysanin, waxaad dhehaysaa English language as medium of instruction ayaa halkan dooranaysaa. Grade-ka ka keentani qasab maaha oo calaamada asterisk ma saarno, waa ka gudbaysaa oo waxaa leedahay save ayaad leedahay. Mar walba haddaadan save dhihin, xogtaada kuma save garaysamaysa. Then waxaa u gudbaysaa qaybta xiga oo ah working experience. Working experience-ga ayaad galaysaa. Waayo aragnimada shaqo qasab ah dadka qof master degree ku apply gareyn inuu waayo aragnimo shaqo u leeyahay. So at least sanad ilaa 2 sano waa inaad leedahay. So waxayna kaa caawinaysaa inaad waayo aragnimo leedahay, inaad fursadan ka faa'iidayso. So haddii aad tahay qof hadda oo shaqaynay, yes ayaad leedahay. Shaqadaada hadda ayaa halkan ku qoraysa xogteeda idil. Okay, xilligaa bilaawda shaqada, shaqada noocay tahay, magaceeda, hay'adda u shaqeysa, dowlad miya, private miya, magaca ku qoraysa, adreeskeeda, guud ahaan xogtan oo idil ayaad buuxinaysaa. Shaqooyinkaagii hore aad kasoo shaqaysnay halkan ay qoraysa, khibradahaadii shaqo hore.
Then waxaa gelaysaa security and background check. Su-aalahan oo dhan ayaa ka jawaabaysa. Have you traveled to any other regions with the last 5 years? Yes or no. So su-aal walba lagu weydiiyey gebi ahaanba mid mid ayaad ugu jawaabaysaa dhammaan. Then waxaa gelaysaa qodobka xiga, statement of intent. Mar walba in badan waa idiin sheegay, waxaa loo baahan yahay warqad loo yaqaano statement of intent ama motivation letter ama whatever. Waxaad tegaysaa ChatGPT ama Quillbot waxaa haysatid. Then waxaa soo qaadanaysaa jaamacadaada modulekada, halkana paste kusoo leedahay. Sidoo kale waxaa soo modules koorsada apply garaysa, halkana paste kusoo leedahay. Sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa scholarshipka objectiveska. Kadib waxaa leedahay ChatGPT-ga, "You are senior and expert in preparing and muxuu ahaa and scholarships and documentations and motivation letter slash and statement of intent." Kadib waxaa leedahay hoos ileen paste kusoo laadmugta halkan wixii macluumaadana paste halkan ay ku taala. Then using the information below, adigoo isticmaalaya xogta hoose, prepare a motivation letter for, xogtaada ha gelin, magaca false iska geli, because mar walba secondary data isticmaal. ChatGPT ama AI gebi ahaanba xogtaada rasmiga ha gelin. So waxaa leeyaysaa for magac kale, Cali Axmed oo kale. Then hadhow kale magacdaa bedelinaysa, okay? And with maximum of 500 words, okay? Ugu badnaan 500 oo erey. So then halkan xogtii jaamacadda, magaceeda, information dhan halkan ugu qoraysaa. Then okay aa leedahay. Halkaasna waxaa ku helaysaa warqadaadii motivation letterka ayaa halkaas ku helaysaa gebi ahaanba. Waayahay, ama statement letter qoraalkaadii waa soo hagaajinaysaa. Waxaad ka saaraysaa haddii aad aragtid and iyo comma oo israacsan, waa ka saaraysaa. Calaamadaha ama astaamaha sifooyinka ee lagu garto dhan waa ka saaraysaa. Markaa soo hagaajisa, halkan ayaad paste soo leedahay. Then save markasta leedahay. Kadibna halkan waxaa soo gelinaysaa dokumentiyadaadii, transcriptigaada upload, warqadii English letter hadda IELTS ama TOEFL haddaa haysid upload ayaa leedahay, waa soo gelinaysaa. Haddaadan haysan, booskeeda waxaa soo gelinaysaa warqadii MOI. CV-gada halkan ayaa soo gelinaysaa. Medical reportkii oo timbrace oo soo scan gareysay oo clinic ama dhakhtarka kusoo scan gareey halkan ayaa soo gelinaysaa. Laba recommendation letter halkan ayaa soo gelinaysaa. Sidoo kale offerkii jaamacadda ay kusoo siisay halkan ayaa soo gelinaysaa. Documentiyo kaloo dheeraad haddaa haysan halkan ayaa soo gelinaysaa. Dhammaan markaa dhammaysid ayaad qaybtan ugu dambeysa aad tegaysaa declaration. Have you ever been convicted by maxkamad? Weligaa xukun kugu xukunta? Yes hadaa isku dhaad, gebi ahaanba scholarship ama helaysid. No ayaa leedahay haddii aad soo gashay. Iska xaqiiqada ama runta iska sheeg. So dhammaan kuwaan oo dhan check saar, laakiin aqri intaadan check saarin gebi ahaanba, sababta waxay caddaynaysaa inaad xogtaada ay saxan tahay, scholarshipkan diyaarata, xogtaada la adeegsan karo. Gebi ahaanba adiga xuquuq waxa u siinaysaa guddiga qiimeynta inay xogtaada qiimeeyaan, ay isticmaalaan. Haddii I fully understand scholarship current withdrawn if I fail to make adequate proof for any insufficient determined by the government of Indonesia. I know that all information submitted are solely for the purpose. So wax xogtaan oo dhan marka waxaa caddaynaya in xogtaan aan siiyey aan ugu talagalay keliya scholarshipka MTCP habraaciisa, aan meel kale loo isticmaalin. So just waa declaration oo keliya. So intaasoo dhan markaa dhamaysa waxaa leedahay kadibna submit ayaa leedahay. So habraacan dhan ayaad maraysaa, okay? Markaa submidaadana calafkaaga sugaysa, insha Allah. Asalaamu calaykum.